Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa: maxaad ka taqaanaa Maxamed bin Salmaan, awoodda ka dambaysa taajka boqortooyada Sacuudiga? Warbixin uu shaaciyey sidoonka Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka wariyaha qurbajoogga ahaa Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Warbixinta oo uu shaaciyey maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirka uu ansixiyey qorshaha in lasoo qabto ama la dilo wariyaha uu saldhigiisu ahaa waddanka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay oo uu Maraykanka si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha, kaas oo diiday in uu amray dilka. Haddaba waa kuma Maxamed bin Salmaan? Marka la eego Sacuudiga dibaddiisa, dad kooban ayaa yaqaanay magaca Maxamed bin Salmaan Aala Sacuud ka hor inta uusan aabihiis boqor ka noqonin sanadkii 2015-kii. Balse hadda 33 sana jirkan dhaxal sugaha boqortooyada ahaa waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay qofka rasmigaha ee gacanta ku haya maamulka waddanka dhoofiya saliidda ugu badan dunida. Wuxuu hantay qalbiyada hogaamiyaasha reer galbeedka kadib markii uu ku dhaqaaqay tallaabooyin uu isbedello ugu sameeyey Sacuudiga oo ah waddan sharci adag, waxaana isbedeladaasi ka mid ahaa xayiraadii uu ka qaaday gaari wadista dumarka iyo dadaalkii uu ku raadinayay sidii loo ballaarin lahaa dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha. Laakiin waxaa si weyn loogu dhaliilay arrimaha ay ka mid yihiin dagaalkii uu ku qaaday waddanka dariska laaha Sacuudiga ee Yemen, kaas oo sababay xadgudubyo waaweyn oo bani aadamnimo, in uu bilaabay muranka siyaasadeed ee Qatar iyo Sacuudiga oo kala qaybiyey midnimadii golaha iskaashiga ee Khaliijka, in uu xoojiyey howlgalka adag ee ka dhankaha dadka ka soo horjeeda siyaasadda Sacuudiga. Xitaa waxaa isa soo tarayay talooyinka ku saabsan in laga bedelo xilka uu hayo ee dhaxal sugaha boqortooyada wixii ka dambeeyey markii uu soo shaacbaxay dilka Jamaal Khashoggi oo ah weriye caan ah oo ka soo horjeeday siyaasadaha Sacuudiga. Xubno ka tirsan sirdoonka Sacuudiga ayaa la rumaysan yahay in ay Khashuuji ku dileen gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Waa kuma Maxamed bin Salmaan? Maxamed bin Salmaan wuxuu magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ku dhashay 31-dii bishii Agosto ee sanadkii 1985-tii. Wuxuu ahaa wiilka curadka ahaa ee uu dhalay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud, oo xilliga uu Maxamed dhalinaya ahaa mid ka mid ahaa dhaxal sugayaasha boqortooyada. Hooyadiis waa xaaska saddexaad ee Boqor Salmaan, waxaana lagu magacaabaa Fahda bintu Falah bin Suldaan. Kadib markii uu shahaadada koowaad ee waxbarashada jaamacadeed ka qaatay jaamacadda King Sacuud oo ku taala magaala madaxda Sacuudiga ee Riyaad, wuxuu ka soo shaqeeyey hay'ado kala duwan oo ay leedahay boqortooyada. Sanadkii 2009-kii waxaa loo magacaabay in uu la taliyo khaasa u noqdo aabihiis oo xilligaasi ahaa duqa magaalada Riyaad. Maxamed bin Salmaan ayaa awoodda boqortooyada lugta la soo galay sanadkii 2013-kii, markaasi oo loo magacaabay madaxa qasriga dhaxal sugaha boqortooyada, isagoo darajadiisu ay ahayd heer wasiir. Sanadkii ka horreeyey ee 2012-kii ayaa aabihiis loo xushay inuu noqdo dhaxal sugaha taajka boqortooyada kadib geeridii Nayeef bin Cabdilcasiis oo ahaa qofka dhaxalka xilkaasi uga sukeeyey. Bishii Janaayo ee sanadkii 2015-kii ayuu geeriyooday Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis. Salmaan ayaana xilka boqortooyada la wareegay isaga oo markaasi da'diisu ay ahayd 79 sano. Boqorka cusub ayaa si deg dega u sameeyey laba go'aan oo ay la yaabeen dadka kormeera xaaladda maamulka boqortooyada, kadib markii uu wiilkiisa ka dhigay dhaxal sugaha ugu sokeeya ee taajka ahna wasiirka gaashaandhigga, halka wiilka uu adeerka u yahay ee Maxamed bin Nayeef uu ka dhigay ku-xigeenka dhaxal sugaha boqortooyada. Maxamed bin Nayeef ayaa markaasi ahaa qofka ugu habboon ee mudnaanta kule taajka. Warqadda lagu qeexay go'aanadaasi ayaa noqotay tii ugu horreysay ee xilka dhaxal sugaha boqortooyada lagu kala wareejiyo wiilasha uu awowga u yahay Ibnu Sacuud oo ah ninkii aasaasay boqortooyada. Mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu Maxamed bin Salmaan qaaday markii uu noqday wasiirka difaaca waxay ahayd inuu bishii Maarso ee sanadkii 2015-kii dagaal ku qaaday waddanka Yemen, isagoo oo taageero ka helayey dalal kale oo Carbeed. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii kooxda fallaagada ee Xuutiyiinta, oo ay Sacuudigu aaminsan yihiin in ay Iiraan ka dambayso, ay xoog kula wareegeen magaala madaxda dalka Yemen ee Sanca, islamarkaana ay ku qasbeen madaxweyne Cabdurabbi Mansuur Haadi in uu dalka dibaddiisa u baxsado. Weerarka Sacuudiga uu ku qaaday Yemen ayaa horumar aada u yar sameeyey muddo 3 sano iyo bar aha oo lasoo dhaafay.
Wuxuu xitaa sababay in Sacuudiga iyo xulufadiisa lagu eedeeyo in ay geysteen dembiyo dagaal oo ka dhan ahaa bini aadamnimada, ayna malaayiin ruux oo rayid ah ku kalifeen in ay noloshooda cidhiiri gasho. Bishii Abriil ee sanadkii 2015-kii, Boqor Salmaan ayaa isbedelo ku sameeyey kala horeynta xilka boqortooyada, isaga oo Maxamed bin Nayeef u magacaabay dhaxal sugaha taajka, halka uu wiilkiisana u magacaabay xilalka kale ah ku-xigeenka dhaxal sugaha taajka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo weliba madaxa golaha dhaqaalaha iyo horumarka. Hal sano kadib, Maxamed bin Salmaan ayaa shaaca ka qaaday in uu damacsan yahay qorshe uu isbedelo dhaqaalo ugu samayn doono Sacuudiga si uusan mar walba ugu tiirsanaanin dhoofinta saliidda. Qorshahaasi oo lagu magacaabay Hiigsiga 2030-ka ayaa dhigaya in la kordhiyo dakhliga ka soo xarooda ganacsiga aan saliidda ahayn oo 2020-ka la gaarsiiye lacag dhan 600 oo bilyan oo riyaal oo u dhiganta 160 bilyan oo dollar ama 123 bilyan oo gini. Weliba marka la gaaro sanadka 2020-ka la gaarsiiye lacag dhan 1 trilyan oo riyaal. Lacagtaasi ayaa 165.5 bilyan oo riyaal ka badan dakhliga soo xarooday sanadkii 2015-kii. Amiirka ayaa sheegay inuu doonayey sidii uu u ballaarin lahaa hantida ugu badan caalamka oo gaaraysa 3 trilyan oo dollar, iyadoo lacagtaasi qaarkeedna ay ka imaanayso shirkadda saliidda ee dowladda oo lagu magacaabo Sacuudi Aramco marka laga dhigo mid si gaar ah loo leeyahay. Qorshahaasi ayaa sidoo kale dhigayay in wax laga bedelo hanaanka waxbarashada, islamarkaana la kordhiyo doorka ay haweenku ku leeyihiin shaqooyinka, sidoo kalena la maalgeliyo ganacsiga iyo madadaalada si shaqooyin loogu abuuro dhallinyarada. Bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii ayay boqortooyadu ku dhawaaqday qorshe ku aadan in la sameynayo magaalo ay baaxadeedu la eg tahay 334 kilomitir oo square oo loogu talagalay madadaalada. Magaaladaasi ayaa la sheegay in laga dhisi doono cirifka magaalada Riyaad, ayna yeelan doonto howlo isugu jira dhaqanka iyo ciyaaraha oo ay sii dheer tahay xarun loo dalxiis tago oo lagu xanaaneeyo xayawaanka. Amiirka ayaa sidoo kale horseed ka ahaa cunaqabatayntii ay dalalka Khaliijka ku soo rogeen waddanka Qatar oo uu Sacuudigu ku eedeeyey in uu gacan siiyo kooxaha argagixisada, islamarkaana uu faragelin ku sameeyo arrimaha dalalka kale. Tallaabadaasi ayaa waxaa Sacuudiga ku helinaya dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, waxaana markii ugu horreysay la bilaabay bishii Juun ee sanadkii 2017-kii. Boqortooyada Qatar ayaa iska fogeysay eedeymaha loo soo jeediyey, waxayna ku gacaseyrtay liis ay ku qornaayeen dalabaad lagu xiray dib u soo noqoshada xiriirkii diblomaasiyadeed iyo kii ganacsi ee ay la wadaagaysay dalalka kaleete ee Khaliijka. Arrintaasi ayaana horseeday ismariwaa aan weli xalkiisa la gaarin. Dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii 2017-kii, Boqor Salmaan ayaa soo afjaray xan socotay dhowr bilood oo ku aadanayd in uu mar kale xilka dhaxal sugaha koobaad ee taajka boqortooyada ka bedeli doono Maxamed bin Nayeef si uu wiilkiisa ugu dhiibo. Si rasmi ah ayuu ugu dhawaaqay in Maxamed bin Salmaan uu yahay qofka ugu sokeeya ee ka dhaxli doona qasriga. Maxamed bin Nayef ayaa sidoo kale markaasi laga qaaday xilkii wasiirka arrimaha gudaha oo loo magacaabay wiilka ay ilmadeerka yihiin, waxaana lagu soo warramay in la geliyo xabsi guri. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Maxamed bin Salmaan ayaa qaadayay tallaabooyin uu ku sii xoojinaya awoodda uu ku leeyahay qasriga boqortooyada, islamarkaana waxa uu yareeyey lacago isugu jira gunooyin, abaalmarino iyo weliba maamuus la siin jiray shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Lacagahaasi oo ay boqortooyadu bilowday sanadkii 2016-ka ayuu ku tilmaamay kuwa hoos u dhigaya dhaqaalaha waddanka. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2017-kii waxaa la bilaabay howlgalka dhan ah dhammaan dadka ka soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee dhaxal sugaha. In ka badan 20 ruux oo isugu jira wadaaddo iyo aqoon-yahano ayaa xabsiga la dhigay, xilli ay ciidanka Sacuudigu sheegeen in ay bartilmaameysanayeen dad wakiilo u ahaa dalal dibadda ahaa oo doonaya in khalkhal la geliyo ammaanka boqortooyada. Dabayaaqadii isla bishaasi, Maxamed bin Salmaan ayaa loo xagliyey in uu mas-uul ka yahay isbeddel uu Boqor Salmaan ku dhawaaqay oo la xiriiray in bishii Juun ee sanadkii 2018-kii meesha laga saari doono go'aankii dumarka Sacuudiga looga mamnuucay inay gawaarida kaxeeyaan, inkastoo arrintaasi ay ka soo horjeedeen dadka isbeddeldiidka ah. Bishii Oktoobar ee isla sanadkii 2017-kii, amiirka ayaa sheegay in qorshihiisa ugu weyn uu yahay soo celinta Islaam dhexdhexaad ah, kaasi oo uu sheegay in uu qeyb ka yahay qorshayaasha uu ku casriyeynayo boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu lacag dhan 500 oo bilyan oo dollar ku maalgelin doono mashruuc lagu sameynayo magaalo cusub oo loogu talagalay ganacsiga iyo madadaalada.
Bishii xigtay wuxuu bilaabay howlgal ballaaran oo ay boqortooyada sheegtay in ay ku bartilmaameysanaysay shakhsiyaad ka macaasha musuq maasuqa, waxayna dad fara badan oo arrimaha Sacuudiga falanqeeya tallaabadaasi ku tilmaameen mid uu Maxamed bin Salmaan isaga leexinayey caqabadihii ugu dambeeyey ee ka hortaagnaa in uu si buuxda ula wareego maamulka boqortooyada. Dhowr amiir oo ka tirsanaa qoyska boqortooyada ayaa ka mid ahaa 381 ruux oo lagu xidhay howlgalkaasi, waxayna kala ahaayeen maalqabeenka lagu magacaabo Amiir Alwaliid bin Talaal iyo Amiir Miteeb bin Cabdallah oo uu dhalay boqorkii hore ee Sacuudiga. Bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii, xeelaalyaha guud ayaa sheegay in dadka la xidhay ee dembiyadooda qirtay ay ogolaadeen in ay soo wareejiyaan hanti qiimaheeda lagu qiyaasay 400 oo bilyan oo riyaal oo u dhiganta 107 bilyan oo doolar. Maxamed bin Salmaan ayaa xarigga loo geystay dadka faraha badan ku tilmaamay mid lagu ciribtirayey kansarka musuq maasuqa. Dadka maalgashiga samaysta ayaa bishii Agosto ee sanadkii 2018-kii ku baraarugay khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay dalalka Sacuudiga iyo Kanada. Arrintaasi ayaa timid kadib markii dowladda Kanada ay dhigeeda Sacuudiga ka codsatay in la sii daayo dad loo xiray arrimo ku saabsan in ay u doodayeen xuquuqda haweenka. Xarigga dadkaasi ayaa u muuqday mid qayb ka ah howlgalka ka dhankaha dadka ka soo horjeeda siyaasadda Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan oo waraysi bixiya bishii Oktoobar ayaa difaacay tallaabadaasi. "Aniga iskuma magacaabin qof beddelaya Sacuudiga, waxaan ahay dhaxal sugaha boqortooyada, waxaana isku dayayaa in aan sameeyo wixii karaankayga ahaa ee ku aadan xilkayga," ayuu yidhi.